Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey maamul goboleedka Jubbaland oo ciidamadii ugu tira badnaa abi dulgaya deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyo Jubbaland oo ku dhawaaqday dagaalkii ugu cuslaa ay ku qaadi doonto ciidamada ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoryaha lidka diyaaradaha ayay Jubbaland dulgeysay deegaanka Raskaboni, waxayna ku dhawaaqday in diyaarad kasta oo isku dayda inay kusoo degto deegaankaasi dhulka inay soo dhigaso. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo ka degay magaalada Kismaayo sheegeen inay difaacayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Oobana, shir xasaasiya kula leh magaalada Kismaayo, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ku sugan dalka Itoobiya, iyo Itoobiya oo hubkii ugu badnaa ugu deeqaysa maamul goboleedka Jubbaland, ciidamada tiro badan oo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya oo kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, iyo wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland oo deegaanada gobolkaasi Gada ka wada dhaqaaqayo xoogan. Dambeeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga oo saacadihii ugu dambeeyay kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa ay ku qaadi doonto maamul goboleedka Jubbaland, iyo xiise dagaal oo ka tagan duleedka deegaanka Raskaboni oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaa hadda ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexeysa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku daabulasay. Wararkan uu ka helana deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya halkaa inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland, kadib markii saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland halkaasi siyaabo kala duwan ay ku daabulayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ciidamadii ugu tiro badnaa abid waxay dulgayeen deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo kasoo geliyay dhinaca badda iyo dhulkaba. Ilaa iyo 10 doonyood waxay magaalada Kismaayo kaga qaaday ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland, si gaaran uga amar qaatay hogaamiyaha Jubbaland oo uuna isku halaynayo inaysan ku biiran ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkan uu ka helano magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland dhowrkii habeenay ugu dambeeyay uu kasoo sagootiyey magaalada Kismaayo kumanaan ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu kusoo daabulayo jiida hore ee deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoryo waaweyn iyo weliba sidoo kale hubaad culus ayaa lasoo gaarsiiyey duleedka deegaanka Raskaboni, waxaana hogaamiyaha Jubbaland uu ku amriyay in ciidamadaasi ay dagaalkii ugu cuslaa ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose, markii ay gabagaba ku dhowdahay muddadii uu qabtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. 15-kii bari ee uu qabtay hogaamiyaha Jubbaland in ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay kaga daadgurayso ayaa gabagabo ku dhow, waxaana sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland markii dowladda Soomaaliya uu ka warhelay inaysan ciidamada halka ka qaadanin in uu go'aansay in weerarkii ugu cuslaa uu dhowr jaha uu ku ekeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan oo magaalada Kismaayo ka soo baxay, halka qaarna badda ay soo mareen, qaarna dhulka ay soo mareen, ayaa dhulka Jubbaland saraakiisha ciidamadaasi uu ku amray in dagaal toos ay bilaabaan oo siiriga dagaalka uu yeedhiyo, kadib markii ciidamada Jubbaland halkaasi si rasmi ay wada gaadhaan. Ciidankan ayaa la sheegayaa in qaarkood ay ku hubaysan yihiin hubkii ugu cuslaa ee casriga oo Jubbaland ay u qaybisay ciidamadaasi, iyadoo ciidamadan saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaadhayeen jiidda hore ee deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa markan waxaa go'aansan in dagaal toos ah ula galo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaa ku sugan, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland garabkii ugu weynaa uu ka helayo dowladda dalkaasi Itoobiya. Wakiil ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeeyay siyaabo kala duwan waxay u gaarayeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ku qaabilayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Laba diyaaradood oo wada saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya, oo mid ay wato hub si la sheegay, mid kalena ay wato saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya, ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay ka degeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna halkaasi kulan xasaasi ah kula leeyihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Wararkan helana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Itoobiya ay si cad ugu sheegtay si toosa u garabsiinayso oo dagaal kasta oo dowladda Soomaaliya kusoo qaado Axmedoobe ay iyadu garab iyo gaashaan. Hub aad u tiro badan ayaa laga dejiyay magaalada Kismaayo, waxaana la sheegaya hubka qaarna in laga soo dejiyay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado, iyada oo dowladda dalka Itoobiya markan si cad ugu sheegtay in hogaamiyaha Jubbaland ay garab siinayso oo mar hore ay xiisada u dhexaysay, laakiin hadda ay ka heshiiyeen. Wararkan helana waxay noo xaqiijiyeen in magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, in shir xasaasiya ay saraakiishaasi si cad ugu sheegeen hogaamiyaha Jubbaland inay garab siinayaan oo weerar kastoo kaga yimaada Soomaaliya ay maamulka Jubbaland ku garab siinayaan. Si la xogaal ka socota dowladda dalka Itoobiya ayaa si gaar ah waxay uga socdaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya iyo weliba sirdoonka dowladda dalka Itoobiya, waxaana la sheegayaa in si cad ay u sheegeen hogaamiyaha Jubbaland in dhowr dhinac ay ka taageeri doonaan, ay ugu horeyso dhanka hubka, dhanka iyo ciidamada iyo weliba dhanka kale ee dhaqaalaha, si xoga dheeraad ay noo xaqiijiyeen. Waxaana saraakiishan ay si cad u sheegeen in ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya uu faray in taageeradii ugu badnayd la siiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadan ayaa ka digay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo markii hore sii maray magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado, halkaasoo diyaarad khaasa lagaga qaaday.
Waxaana uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana kulan xasaasiya kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada dowladda dalka Itoobiya, iyagoo si cad ugu sheegay in hubkii ugu cuslaa ay siin doonaan. Laba diyaaradood ayaa ka degay magaalada Doolow halkien, waxaana wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadan iyo weliba guddoomiyaha degmada Doolow ee Axmedob u magacaabay inay hubkaasi dowladda dalka Itoobiya si toos ah ugu gacan gelisay oo u sheegeen in ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland, si xogo dheeraad inoo xaqiijiyeen. Itoobiya oo ka faa'iideysanaysa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa markan waxay wartaa faa'iidadii ugu weyneyd kadib markii Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku dhaceen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo aysan isku wanaagsanayn dowladda dalka Itoobiya tan iyo 2019-kii ayaa waxa uu taageero ka helay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amnigu ay soo dhameeyeen xiisada u dhexaysay ee ka dhalatay markii 2019-kii loo doortay Jubbaland madaxweynaha maamulkaasi, oo dowladda madaxweyne Farmaajo oo adeegsanaysa dowladda dalka Itoobiya ay damacday inay soo qabato hogaamiyaha Jubbaland. Laakiin intaas kabacdi waxaa xoogeystay xiriirka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo maamulka Jubbaland kadib markii ay isu dhaceen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Wararkan uu ka helno deegaanada maamul goboleedka Jubbaland waxay sheegayaan halka inay ka taagan tahay xiisad xooggan, iyada oo gobolkaasi Gadana kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya saacadihii siyaabo kala duwan ugu soo daabilasay. Wararkan uu ka helno gobolkaasi Gada waxay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga dowladda dalka Itoobiya saacadihii ugu dambeeyay Itoobiya halka ay soo gelinaysay. Waxaana xogo dheeraad oo aanu ka helnay gobolkaasi Gada ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaareen magaalooyinka Doolow, Luuq iyo magaalada Garbaharey, halkaasoo si toos ay ugu soo qululayaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, taliyayaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ugu dambeeyay waxay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga ee Soomaaliya, iyagoo go'aansan in dagaalkii ugu cuslaa ay ku qaadaan abid maamul goboleedka Jubbaland. Wararkaanu ka helno madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayeen in saacadihii ugu dambeeyay kulamaha xasaasi oo albaabada xidhan yeesheen madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasoo lagaga hadlay in dagaalkii ugu cuslaa iyo mid siyaasadeedba lagu qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararkan helena waxay sheegayeen maalmahan ugu soo aadan wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku wajahan yihiin deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo la sheegay abaabul xooggan inay ka tirsan maamul goboleedka, wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano kasoo jeeda Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegaya in maalmahan ugu soo aadan ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Gada iyo weliba gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kaambooni, halkaasoo la sheegaya dhaqaaqyo xooggan inay ka bilaabayaan. Waxaana hogaamiyaha Jubbaland hadda ugu muuqanaya mid culays xooggan soo wajahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dagaal abid ay ka dhisay deegaanka Raas Kaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa meeshii ugu sarreysay gaartay hadda, waxaana isu bedeshay mid military kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay siyaabo kala duwan gobolka Jubbada Hoose ay ugu daabuleen ciidamada ugu tir hoose iyo Jubbaland oo ku dhawaaqday dagaalkii ugu cuslaa ay ku qaadi doonto ciidamada ku sugan deegaanka Raas Kaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoryaha lidka diyaaradaha ayay Jubbaland dulgeysay deegaanka Raas Kaambooni, waxayna ku dhawaaqday in diyaarad kasta oo isku dayda inay kusoo degto deegaankaasi dhulka inay soo dhigaso. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo ka degay magaalada Kismaayo sheegeen inay difaacayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobena shir xasaasiya kula leh magaalada Kismaayo.